Qaar ka mid ah shacabka kala duwan ee ku dhaqan magaalada Ceerigaabo ayaa ka aragti dhiibtay sare u kaca qiimaha laydhka, waxaana ay bulshadu codsatay inay helaan laydh jaban, isla markaana ay shirkaduhu hoos u eegaan shacabkooda. Waxaana ay fariin u direen dowladda Somaliland, taasoo ay kaga codsadeen in shidaalka dalka yimaada ay ka dayso kootooyinka ay ugu xidhay shirkadaha qaarkood.
Anugu waxaan ka hadlayaa shirkaddan shidaalka ee kootada ugu xidh ee dowladda ugu xidhay kootada. Hadday koota haddaanay jirin kootada inaan lagu xidho shidaalka ee shirkadahan, anugu waxaan u malaynayaa inaa dana gaara laga leeyahay. Taasuna waxay saameyn ku yeelanaysaa hadday tahay maceeshad, hadday tahay shidaal, hadday tahay laydh. Madaxweyne, waxaan ku leeyahay shirkadahan shidaalka kootada lagu xidhay kootadan ka jebi.
Waxaan ka hadlayaa kootadan loo xayiray shidaalka, hamaha shidaalka kootada lagu xayiray. Haddii qorshuhu uu ahaa in layidhi laga hadlay leyrhkii, leyrka ma kicin karta shirkadihii leyrka. Muhiimadda meesha taala waxa weeye in laga hadlo shidaalka oo shidaalkana la jebiyo oo kootada shidaalka lagu xidhay shirkadaha gaarka ah iyo cidda gaarka ah la yidhaahdo shidaalka cid walba haddii kale ha u fasaxanto oo cid walba shidaalka ha keento si aan shidaalkuna u jabo.
Wuxuu kor u kacay qiimaha shidaalku intiisii hore in labanlaab iyo ka badan, in aanay xamili karin dadka danyarta ah. Qiimahaasna dee wax macquula maaha, waxaana sababay xukuumadda kootada ay ugu xidhay shidaalka. Waana arrin u baahan inay ka hadlaan qoladii aanu doorannay ee xildhibaanadii baarlamanku ha ka hadlaan. Intay ka hadlayaan shirkadaha leyrhka ee shidaalka laga iibiyey, iyaguna mashiinadoodu shidaalka ku shaqeeyaan.
Dhibaatada intaa leega jirta dee kole waxa keenaya dadku waxa weeye maxaa shirkadan loo xidhay Trafigura la yidhaahdo iyo arrimo kaleba way jiraan. Marka xukuumadda waxaan u baaqaynaa dee dadka idinkaa mas-uulka ah oo ummaddan idinkaa xilka u haya oo waxa weeye noloshooda dadka inaad ilaalisaan idinka idin saaran tahay, cashuurtooda guranayeen. Dee waxa dhibaatada keenaya dadka ha laga qabto, wax la xakameeyo.
Wax walba way kaceen, hadday laydhkii tahay, hadday tahay maciishadii kale. Waxaas kacay oo dhan dhammaantood waxa u sababa waxaa la yidhaahdo waa qiimaha shidaalka isbedelay. Shidaalkii koota lagu xidhay awal wuxuu ahaa shidaal furan.
Waayo suuqii Waaheen gubtay laftigiisa waa wuxuu nagu noqday qayb libax ganacsatadayadii, jeex baana degay. Marka dadkiiba danyar buu isugu baxay. Marka waxa weeyaan shidaalka in nalaka dhimo oo nalaka dadka si loo jabiyo oo dee xoogga la saaro.
Laydhkii waa kacay, raashinkii waa kacay, shidaalkii waa kacay. Waxaanu leenahay bal ha loo fiirsado, yaan cidna koota loogu xidhin si shidaalku u jabo, laydhkuna uu dee u jabo, raashinkuna u jabo.
Kootada ha laga sii daayo oo yaan cid gaara loo xidhin. Madaxweynahan waxaanu leenahay waxaa isku kaa raacay siyaasad xumo, dadkii aad maciishadii ku qaaligaraysay waxaaba adiguunba lagu tiradaya.
Kootada shidaalka aad ugu xidhay shakhsiyaadka gaarkaa ay markay doonaana ku darayaan, markay doonaana ka dhimayaan, ka qaado shidaalka madax bannaan ee xor ka dhig. Waxaan kaloo raacin lahaa madaxweynaha, waxaan leeyahay ama xukuumadda, inta shirkadaha leerka lagu mashquulayo maxay shidaalka ugu mashquuli weydayo ay uga hadli waayeen oo ganacsatada shidaalka keenaya ay ula hadli waayeen inta shirkadaha mashiinada iyagu haysta ee shidaalka laga iibinayo lagu mashquul?
Wada warhayno shidaalka wax marayaa meel aad iyo aad u xun. Dowladduna dee wax go'aanaa kama saarto, kamana hadasho. Marka waxaan leenahay dee ganacsatada ileen dowladda ka mas-uule, dee dowladdu ama kab ha siiso ama shidaalka ka jebiso dadka.
Dirsaaq Sugle, MMTV, Ceerigaabo.